Dugsiga biyo dhexdiisa lama soo geli karo. Macallinka bilicda dhismaha aan ku wareejinay inuu ka shaqeeyaan ka rabnaa. Waalidiinta waxaan ku markhaati gelinaynaa, waa dad ehela, waa dad muslima. Macallimiinta dugsiyada aan u dhisno waan koontaroolnaa, annagoona wargelin baan u tagnaa. Waxaana booqanaa 6:30 subaxnimo amba 7da subaxnimo, hal saacoo subaxnimo ka hor baan u tagnaa amba hal saacoo subaxnimo, mana wargelino. Xaqna uma leh macallin xafiiskayga oo dugsi u dhisay inaan wargelino. Ulajeeddada aan ka leenahay waan caddaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee dugsiyada maalgeliso, kuwa tabintayda ku xiranne waa inay igu taageeraan. Macallimiinta dugsiyada aan u dhiso anigoona ogeysiinin baan booqdaa. Waxaa lagu jiraa wakhti aad u adag, ammaanada la dayacayo. Goobtan waxaan ugu talagalnay keliya in Qur-aanka Kariimka ummadda lagu baro. Macallinka waxaan ka rabnaa oo horay u sameeyey oo aan lagala dardaarmaynin oo ku sharfsan yahay, waalidka intuu u yimaada yidhaahdaa, hooyada inta u timaada ku dhahdo, ilmahan waa agoon, waa shan caruura, haddaan dadaalo laba caruura ayaan lacagta waxbarashada ka bixi karaa. Horena waa u sameeyey Macallin Shariif Muuse Macow, ardayda oo Qur-aanka baro inta ugu badan lacag kama qaado. Insha Allahu tacaala dugsiga gudihiisa biyo lama soo geli karo, quruxdiisa wax dilaayo lama soo geli karo, labada albaab waxba lagama bedeli karo, wiilasha iyo gabdhuhu isma dhex mari karaan. Intaasaan rabaa inay waalidiintu iyo akhyaarta halkan taagan ee labada nabadoon ee macallinka goobtii aan dugsiga ka dhisayay igu keentay iyo walaalkay ay ka markhaati noqonayaan. Warkaas aan hortiina ka dhahay markhaati ma ka tihin? Macallin Shariif, labadii fure ee dugsiga iyo labadiisii albaab ma iga haysataa? Waa mahadsan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 1dii duhurnimo. Macallinka iyo ardayda, marti sharafka, waxaan soo wada gudanay waajibkii salaaddii duhur. Waa duhurnimo khamiis ah, taariikhdu waa 18-ka bisha 12aad, sanadku waa 2025. Waa xarig jarka dhismo cusub oo wax walbo oo goob waxbarasho loo dhammaystiray. Musqul u gaara, biyo u gaara ayuu dhismahanu leeyahay. Dhismuhu wuxuu leeyahay laba albaab oo moodal Turkiya oo la sharxay. Dhismaha maalinkii dhismuhu uu bilowday ayaa sharaxaad iyo farshaxan la dul saaray. Maanta oo khamiis ah waxaan wareejinaynaa furayaasha dugsiga. Macallinkii aad 7 maalmood aan qoraxda u taagnaynay ee aan dhismaha dugsiga u dhisaynay ayaan dhismihii furayaashiisii ku wareejinaynaa. Insha Allahu tacaala dugsiga ayaan furaynaa. Waxaan wiilasha ku wargelinaynaa wiil walbo gacanta bidixdaa inuu kobaha ku qabsado. Waxaan mamnuucnay oo aan ka hor tagnay oo aan diidnay kobihii qoraxda in badan aalayay ee ardayda. Ardayda waxaan u samaynay sanaadiiq ay kobaha ku ritaan, wiilasha iyo gabdhaha. Dugsigu wuxuu u kala go'an yahay wiilasha iyo gabdhaha. Albaabka ayaan furaynaa insha Allahu tacaala. Wiilasha waxaan leenahay dugsiga waxaad ku gelaysiin magaca Alle, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi qarajnaa wa calaa rabbina tawakalna. Albaabkii ayaan furaynaa, bismi illah, nala soco. Albaabkii ayaan furnay, waa kii wiilasha. Bismi illah, allaahumma salli calaa Muhammadin.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaan furfuranaynaa insha Allahu tacaala oo aan soo gaarnay bilaawga furitaanka xafladda xarig jarka dugsiga Macalin Shariif Muuse Macow. Dugsiga wuxuu ku yaalaa degmada Gubadley, gaar ahaan waaxda koowaad. Waxaa halkan ku dhan waalidiintii caruurtooda la hagaajiyey, loo hiiliyey, la qurxiyey, la garab istaagay, dhismo cusub oo dhammaystiran oo baahida ruuxa waxbaranaya ay ardayga oo u baahnaay loo dhammaystiray. Hadday tahay musqul u gaara, hadday tahay biyo u gaara, 63 arday iyo macallinkooda. Dhismahan cusub oo soo bilowday 11-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka, subaxnimo khamiis ah ayaan bilownay. Waxaan dhammaynay 16-ka bisha 12aad sanadka 2025, barqanimo talaada ah ayaan dhammaynay dhismihiisa. Markii laga reebo 12-kii bisha 12aad oo ku beegneed maalin jumca, intaa dugsigaa laga shaqaynayay dhismihiisa. Insha Allahu tacaala waalidiintii oo haween leh oo jilib weyn rag leh, raggaasoo ah nabadoono, culumo ayaa halkan ku sugan. Waxay rabaan shaksiga dugsiga maalgeliyey, ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne, inay soo hor istaagaan, u duceeyaan, dhismahan kaga mahad celiyaan. Xafladdiina way inoo furan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Yalaxow Cosoble, ka mid ah ardayda dugsiga dhigata, aabbayaashood ka mid ah, waxaan horta marka hore awalan u mahad celihaynaa Ilaahay baa mahadle, mahadda koobaad. Mahadda lamaad waa, maxaan ku idhaahdaa, dadka naga saaciday inay dugsigaas noo dhisaan. Ardaydaynu meel boor leh oo qorax leh oo dhida leh oo roobku ku da'ayo ay wax ku baranayeen. Maantana waxay dhex fadhiyaan meel qurux badan, meel qurux badan, iftiin badan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celihaynaa intii ka soo shaqaysay oo naga saaciday oo na garab istaagtay, Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geesa Weyne. Mahadsanid.
Allaahumma salli calaa Muxammadin. Goordhow waxaa noo bilaaban doonto, haddii Alla doono, xoogaa yar oo macmacaana oo aan joogto ka dhignay oo aan ku weyneyneyno Qur-aanka Kariimka iyo dugsiyada, maadaama siyaasiyiintu tiyaatarka qaranka oo muustiko habrooshin waayeelaa oo 70 jira ay dabada ku luxaan, ay madaxdu dhagax dhigaan ama way furaan. Marka insha Allahu tacaala annakana insha Allahu tacaala dugsiyada qur-aankaa weyneyneyna, addoommada Ilaahayna asagaa qaybsaday. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay faham iyo tafsiir iyo qofka qur-aanka barto inuu noqdo qof dhiiran oo geysiya. Dadka dunida ku nool saddexuu Alle u qaybiyey, qolo afaraad adduunka ma joogto: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Qolane Allahu rabbulcaalamiin ayay si buuxdo qorshihiisa u rumeeyeen, dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay midig iyo bidix iyagoo ka weecanay toos u mareen. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku faraxsannahay dad muslima oo rag leh oo haween leh oo dugsiyada inaan u khidmayno, qoraxda u istaagno, bishii laba dugsi aan xariga ka jarno, nagu dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaala macmacaankan waxaa loogu talagalay ardayda inay isticmaalaan. Loo duceeye ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne oo suurto geliyey oo maalgeliyey dhismahan quruxda badan ee aan dhex fadhino. Meeshan waxaa noo yaalaa xalwadii iyo buskudkii iyo macmacaankii iyo biyihii. Waxaa noo harsan kutub cusub oo jadiida, ardayda loo qaybi doonaa. Haddana qaybiskaa bilaabanaya, gabdhaha lagu bilaabaya. Bismillah. Waxaan soo gaarnay qaybinta musxafka Qur-aanka Kariimka. Ardaydu hore waxay u haysteen Kutub aan lahayn jaldi oo rifrifan oo gacantooda ku baaba'day. Maanta oo khamiis ah, taariikhdu ay tahay 18-ka bisha 12aad, sanadku waa 2025. Insha Allahu tacaala weli waxaan ku dhex jirnaa xafladda xarig jarka dugsiga. Waxaan mar dhow bilaabaynaa qaybinta musxafka Qur-aanka. Xafladda iyo dhismaha bilaaw iyo dhammaad, dhismahaad aragtay ee quruxda badan ee goob waxbarasho loo dhammaystiray waxaa maalgeliyey ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne. Qaybintii kutubtaan bilaabaynaa. Bismillah. Waxaan soo gaarnay furo wareejinta dhismaha cusub ee dugsiga. Waa laba furo. Dhismahan wuxuu leeyahay laba albaab oo moodal Turkiga. Macallinkii aan baahinay ee aan ugu tagnay geedyuhuudka hoostiis oo u soo jawaabay ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne, shakhsigii xaqa u lahaay iyo nabadoonnadii garabka u ahaay ay 4 bilood ka hor dugsigii Macalin Diini dhismihiisa oo uu maalgelinayay duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, labadii nabadoon ay ugu imaaday iyo waalid saddexaad ayaa waxay goobjoog ka noqon doonaan furo wareejinta dugsiga. Dadku waa dad muslima, odayaasha waan ku kalsoonahay. Macallinka dugsigan quruxdiisa wax u dhimaayo dugsiga ma soo geli karin. Ardayda waxaan ugu talagalnay laba goobood oo musxafka Qur-aanka ay saartaan. Dugsiga biyo dhexdiisa lama soo geli karo. Macallinka bilicda dhismaha aan ku wareejinay inuu ka shaqeeyaan ka rabnaa. Waalidiinta waxaan ku markhaati gelinaynaa waa dad ehela, waa dad muslima. Macallimiinta dugsiyada aan u dhisno waan koontaroolnaa, annagoona wargelin baan u tagnaa. Waxaana booqanaa 6:30 subaxnimo amba 7da subaxnimo, hal saacoo subaxnimo ka hor baan u tagnaa amba hal saacoo subaxnimo, mana wargelino. Xaqna uma leh macallin xafiiskayga oo dugsi u dhisay inaan wargelino. Ulajeeddada aan ka leenahay waan caddaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee dugsiyada maalgeliso, kuwa tabintayda ku xiranne waa inay igu taageeraan. Macallimiinta dugsiyada aan u dhiso anigoona ogeysiinin baan booqdaa. Waxaa lagu jiraa waqti aad u adag, ammaanada la dayacayo. Goobtan waxaan ugu talagalnay keliya in Qur-aanka Kariimka ummadda lagu baro. Macallinka waxaan ka rabnaa oo horay u sameeyey oo aan lagala dardaarmaynin oo ku sharfsan yahay, waalidka intuu u yimaada yidhaahdaa, hooyada inta u timaada ku dhahdo, ilmahan waa agoon, waa 5 caruura, haddaan dadaalo 2 caruura ayaan lacagta waxbarashada ka bixi karaa, haddaan dadaalo saddexda kale macallinow Ilaahay dartii wax ku bar. Macallinku inuu soo dhoweeyaan rabnaa. Horena waa u sameeyey Macallin Shariif Muuse Macow, ardayda oo Qur-aanka baro inta ugu badan lacag kama qaado. Insha Allahu tacaala dugsiga gudihiisa biyo lama soo geli karo, quruxdiisa wax dilaayo lama soo geli karo, labada albaab ee aan gabdhaha ugu talagalnay waxba lagama bedeli karo, wiilasha iyo gabdhuhu isma dhex mari karaan. Intaasaan rabaa inay waalidiintu iyo akhyaarta halkan taagan ee labada nabadoon ee macallinka goobtii aan dugsiga ka dhisayay igu keentay iyo walaalkay ay ka markhaati noqonayaan. Warkaas aan hortiina ka dhahay markhaati ma ka tihin? Macallin Shariif labadii fure ee dugsiga iyo labadiisii albaab ma iga haysataa?
Waa kaa haya sheekh.
Waa mahadsanta.